بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Dhammaan walaalahay daabanaya meeba joogtaan, galab wanaagsan, Allah idin xifdiyo baan idin leeyahay. Soona dhowaada, waana ku mahadsantihiin wakhtigiina qaaliga daawashada aad daawanaysaan. Maanta waxaan jeclaystay arrin yar inaan idinla wadaago, arrin ku weyn qalbi walba muslin ah, qalbi walba Soomaali ah, qof walba yaqaana naxariis iyo insaannimo iyo walaaltinimo yaqaana. Diinteena Islaamka waxay aad iyo aad noogu baraarujisay waxay tahay, waxay aad iyo aad noogu dhiirigelisay waxay tahay inaan noqono kuwa mar walba isku gargaara. Xitaa uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay inaan nahay hal xidid oo kale, hal jir oo kale. Haddii gacmahan uu xanuuna, midka kalena uu xanuunaya, yacni xanuunka la dareemaya ayuu Nebi sal slam uu inoo tilmaamay. Bal diintan wuxuu tilmaamay waxay tahay mu'miniinta oo dhan inay yihiin hal qof oo kale, loo baahan yahay inay isku naxariistaan oo isku damqadaan, mar walba isku gargaaraan. Waxaa dhacay waxay tahay, ikhwaani alacizaa, bal qalbigiina ii soo jeediya. Qisadan yar ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago, inaan isla fiirino saxaabada iyo sida ay ahaayeen xaalkooda. Saxaabiga la yidhahdo Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ka mid ahaa asxaabta ugu taajirsan ee Madiina. Ilaah subxaana wa tacaala lacag badan ayuu siiyey, maal badan ayuu Ilaah subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah wuu soomnaa. Markuu soomnaa kadib, afurkii marka la gaaray, xaaskiisa waxay u keentay cunto badan oo qurux badan oo macaan badan ayay u keentay. Markuu arkay saxaabiga Cabdiraxmaan bin Cawf wuu ooyey. Cuntada markuu arkay wuu ooyey. Cajiib! Ma taqaanaan sirta ku jirta? Ma taqaanaan sababta uu oonaya uu uga tegaya cuntada? Ma taqaanaan? Wuxuu yiri waxay tahay, wuxuu yidhi saxaabada qaarkood marka ay geeriyoodaan waxaa la waayi jira waxay tahay karfan lagu karfano markay geeriyoodaan. Yacni haddii lagu karfano lugahooda ayaa feedmayey, wejigoodana uu qarinayay, ama si kaleba, yacni marna wejigooda ayaa qarsamayey, lugahooda ayaa feedmayay, marna lugahooda haddii la qariyana wejigooda ayaa feedmayay. Yacni karfan yar ayay ahayd. Wuxuu yidhi qaarna maysan haysanba wax ay cunaan. Waxaan ka baqayaa, ayuu yidhi, in Ilaahi subxaana wa tacaala adduunka uu inoo furo oo wuxuu yidhi waxaa jirta walaalo kale oo muslimiin ah aanan haysan cuntada haddaa cunayo aanan haysan, buu yidhi, in yacni maalinta qiyaama Ilahi subxaana wa tacaala uu i weydiiyo ayaan ka baqayaa, uu yidhi. Cajiib! Yani wuxuu u damqanayaa waxay tahay walaalkiisa muslimka ah, walaalkiisa kale aanan haysan arrintan, asigan uu haysta, maalinta qiyaama xuja inay ku noqoto, maalinta qiyaama in la weydiiyo ayuu ka baqayaa saxaabigan jaliilka ah. Walaalayaal, aan caawino walaalaheena abaaraha saameeyey, walaalaheena aanan haysan wax ay cunaan, walaalaheena aanan haysan. Waa hooyadaadii oo kale, waa walaalkaagii oo kale, waa walaashaadii oo kale, aanan haysan waxa ugu yar qofka uu ku noolaan lahaa oo ah biyo uu cabo, cunto uu cabo, xoolihii ayaa geeriyoonaya. Ikhwaani alacizaa, nebiga wuxuu inoo tilmaamay in habeenay ka mid ah reer Bani Israa'iil ey ayay aragtay oo ooman, waa ey ooman, biyo ayay siisay. Taa awgiis ayaa Ilahi subxaana wa tacaala ugu naxariistay, janno ayuu u geliyey. Ey ayay biyo siisay. Ka warama qof Soomaali ah, qof Ilaahay u sujuudaya, qof muslin ah, dhahaya mar walba sujuudsan, dhahaya subxaana rabbiya alaclaa, u qiraya rabbigiisa inuu rabbi uu jira qiraya, oo muslim ah oo mu'min ah oo walaalkaaga ah, ka waran asigoo ku baahan, haysan wax u cuno, haddaad quudisid ka waran? Bal nebigu wuxuu tilmaama waxay tahay qof walbo walaalkiisa mu'mina kurbo ka qaado, gaajo haysata cunto siiyo, dhibaato haysata sabab u noqdo, yani in dhibaatadaas ay feedmato sabab u noqdo, Ilaahay asigana kurabaadkiisa iyo gaajadiisa iyo maalin uu u baahan yahay adduunya iyo aakhira ayaa Ilahi subxaana wa tacala asigana caawinaya. Acmaasha Ilaahay uu ugu jecel yahayna waa farxad aad gelinaysid qalbiga walaalkaaga. Imise ayuu farxaya walaalkan aanan haysan wax uu cuna haddaad wax siisid? Walaalayaal, aan arrintaas ku dadaalo, aan iscaawino, aan isku naxariisano si Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu naxariisto. Waa xilligii.
Aad tusi lahayd inaad tahay qof mu'min ah, qof u damqanaya walaalihiisa. Bixi inta waxa Ilahi subxaana watacaala ku siiyeen. Wallahi Ilaahay maalinta qiyaamuuna weydiinaya. Haddaad rabbigaaga aad hor istaagto, lagu weydiiyo, yacni walaalahaaga kale ayaa oomnaa, aniga nicmo ayaan ku siiyey, maxaa u siin weysa? Maxaan ku jawaabaynaa? Ikhwaani alacizaa, aan caawino, aan isku gargaarno si Ilahi subxaana watacaala unugu gargaaro. Inta Ilaahay ku siiyey bixi, wax walba ahaato. Walaalayaal, videogana sii faafiya. Waxaa laga yaabaa waxay tahay qof kale inuu arko, asigana Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu bixiyo, adiga ajar aa ku heshid. Aan ku dadaalna, ikhwaani alacizaa, aana u ducayno mar walba, aana Ilaahay u laaban, gacanta u taagano. Ilaahayow gaajadan, Ilaahayow walaalaheena saameeyey, Ilaahayow ka feed, Ilaahayow ka feed, adiga unbaa wax feedi kare. Ilaahayow rabbi kale ma jirta gacanta u taagana ilaa adiga maahane. Ilaahayow gacanta adiga ayaan ku taaganaynaa. Ilaahayow walaalaheena caawi, Ilaahayow walaalaheena caawi, Ilaahayow walaalaheena caawi. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.